Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijka ku soo dhowaada Qurbajoogta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawada, barnaamijkeega toddobaadkan ayaanu ku eegaynaa xaaladda COVID-19 ee dalka Norway oo ahaa mid muddo dadka dalkan degan ay u xayirnaayeen oo bando la saaray muddo 5 bilood, 6 bilood ku dhowaada. Xarumaha ganacsi ee dalkan iyo meelaha laysku arkay ay Soomaalidu ku timaado, cabitaanada laga cabo, Norwegianka ku kulmaan, xarumaha lagu training gareeya, jirka lagu dhiso, kulli waxay ahaayeen meel aan la tegi karin oo xiran, dadku guryahay ku jireen. Dabcan dowladdu waxay u qabatay tiriinno ama qaybo kala duwan. Qaybtii furitaanka labaad baa dalkan dowladdu maanta ku dhawaaqday, iyadoo sheegtay inay dadku is arki karaan, xarumaha ganacsi dib loo furi karo, sheekooyinka iyo daawashada kubadda laysugu imaan karo. Sidaasaa keentay in dadku ay isu soo baxaan oo maanta maqaaxyaha Soomaalidu dad ay fadhiyaan oo hilib iyo bariis ay ka cunayaan. Barnaamijkan ayaanu ku soo qaadanaynaa Qurbajoogta toddobaadkan sida dareenka dadka Soomaaliyeed ee shicibka ee dalka Norway, aan idhaahdee magaalada Oslo gaar ahaan, ay u haystaan maalinta koowaad ee furitaanka dib u furidda, aan idhaahdee, magaalada Oslo. Waxaanu la kulmay dad maqaaxidaha joogo Soomaali ah, dad fadhiya xarumaha ganacsi ee kafeeyada iyo dad kaloo lugaynaya oon weydiinay dareenkooda dhan shaqo soo noqosho. Farxadda maanta aanu la qaybsanno oon weydiinay sida dareenkoodu yahay maanta.
Horta aad baan ugu faraxsanahay, Xasan, waad mahadsan tahay. Laakiin bulsho weynteenna Soomaaliyeed ee degan dalka waxaan leeyahay taxadir dheeraadana yeesha. Waa la fasaxay, tallaalkii lama wada qaadan, xanuunkii weli waa jiraa, laakiin waxay tahay wakhtigii loogu talagalay ummadda in loogu dhammaystiro lama gaadhin. Marka aamin ma laha ilaa inta tallaalku dhammaanayo. Sidaan ka warqabnana waxa weeyaan malyuun iyo badh ayaa ummadda hadda la tallaalay. Labada wiig ee soo socda waxaan war ku helay 250,000 ayaa la tallaalayaa. Marka inaguna hadda bulshadeenna waxaa lagu qiyaasaa Norway 5 milyan celcelis. Marka taa macnaheedu waxay tahay inaan weli marka loo eego saddex jab aan la tallaalin oo jab keliya ay noqonayso afartii jab. Gobollada jaarkeenna dhallinyartii sanadkan dugsiga sare ka baxaysay waxay samaystaan xaflado inta faraha badan, saynu ognahay, sanad kasta bisha shanaad. Marka laba gobol oo inaga xiga dhinaca oo Festival iyo Telemark la yidhaha, dhallinyartoodii aad xalay oo keliya Festival 195 arday ayaa laga helay xanuunka. Waxay innaga inooga dhigtahay farxad maadaama ay bulshadii isku soo baxayso oo la kulmayo oo lays arkayo dad fara badan oo hore inooga maqnaa markaad eegto dhinaca oo haddana waddanka kula joogay dee ama jaarkaagaba ahaa, aad la kulmayso oo aad salaamayso oo aad caafimaad qabkiisa ogaanayso oo aad nabadqabkiisii ogaanayso. Inkastoo dee aynu by telefoonba ku kala war helayna inta badan oo labadeennaba maantada aan wada joogno iyo Yuusuf halkaa kaa taagan, dee saan isku aragnaabay adkayd. Maanta waxa farxadii ah inaan idinla kulmo.
Cudurka wuu yaraaday hadda, sida hore ma ahan, wax badanaa isbedelay. Talaalkiina wuu socdaa oo waxaa la rajaynayaa bisha Juun ilaa bisha 11aad, siday dowladda sheegayso, in lasoo gabagabeeyo. Marka laakiin cudurka sidii hore maa u yaraaday oo maarata wax badanaa isbedelay xaaladda dalka Norway marka loo fiiriyo. Marka waxaan rajaynaynaa in maarata sidan si ka wanaagsan inuu sii noqdo hadduu Ilaahay idmo. Marka maaragtay waxyaabo badan oo horta uu hor istaaga cudurkan coronavirus ah, shaqooyinkii shaqa la'aan badanaa dhacday. Waxaa dhacday in dadkii isa soo booqan waayaan. Maxay ahayto dee caqabadaha hadda halkan laguma soo koobi karo. Barnaamijyo badanaan qabsan lahayn Soomaali haddaan nahay, jaaliyaddii hadday noqoto, warbaahinta hadday noqoto, wixii dhana waxaad u moodaa way xerxermeen. Marka taas waxay ku tusinaysaa in maaragtay cudurka coronavirus waxyaabo badan uu naga hor istaagay. Lakiin alxamdulillah, maanta waa markii ugu horreysay oo 6 bilood aan u malaynaa inay gaarayso kadib aan maqaayad ka soo qadeeyo. Marka hala soo baxo, aan soo imaano. Aad iyo aadan u mahadsannahay. Marka hala soo baxo, Xasan iyo asxaabtiisii iyo aan iskugu imaana Espresso Cafe iyo fadhi ku-dirirka aan wada sheekaysanahay. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay iyo Soomaalida Norway.
Maanta oo ah maalintii koowaad ee naloo furay macnaha magaalada in la fadhiisan karo ilaa 20meeyo qof, waayo meeshaan lokaalkan wuxuu shaqo badan u hayay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Grønland iyo Soomaalida oo dhan. Meel waxay ahayd lagu macnaha lagu kaftamo, shaah lagu cabo, kafee lagu cabo, oo ciyaaraha Premier League iyo La Ligaha Ingiriiska iyo Yurub oo dhan lagu daawado oo aad u camirnayd. Laakiin 6dii bilood iyo 7dii bilood ee lasoo maray Wax dhaqdhaqaaqa ma jirin, dadka guryaha ku xayirnaayeen. Waxaa waaye qof qof baa noo imaan jira, ayagana waa isku dhibaneen, annagana waa isku dhibaneen. Alxamdulilah, saakaa naloo furay. Sidaa daraaddeed weli waxaa nalo amarna lagu siiyey in taxadarka la ilaaliyo, kala fogaanshaha in la ilaaliyo, qofkii mitir ama 2 mitir in la isu jiro. Annagana taas waa u hoggaansamaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ilaaliya macnaha amarada dowladda iyo arrimaha caafimaadka. Aad baan ugu faraxsannahay. Hadda waxaa moodaa dadka inay neefta ka soo baxday, laakiin haddii la ilaalin waayo awaamiirta oo dowladda ama coronaviruska, waxaa dhacayso in haddana dib loo xiro, waayo haddii ay wixii fowdo noqdaan oo misbruik lagu sameeyo ama qalad loo isticmaalo amarkii dowladda, waa la xirayaa mar kaleeto. Marka tabar uma hayna in la xiro dadka Soomaaliya tabar, waayo xanuunadii, depressionkii iyo wixii iyo guryihii iyo dadkii. Marka dowladda waxaan leenahay iyo bahda caafimaadka, aad aad u mahadsantihiin idinkoo ka fikiraya caafimaadkeena iyo dhibaatadeena. Laakiin aad baan usoo dhaweynaya saakaa la furay magaaladoo dhan, restaurantiyadii iyo gymamkii iyo everythingii. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay, annagana waa ilaalinaynaa. Wariyaha iyo TV-ga qarankana aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi Xasanow, aadaan ugu faraxsanahay magaaladan Oslo in dib loo furay. Dowladda Norway aad bay u dadaashay. 6dii biloodoo lasoo dhaafay way xakamaysay magaalada, waa xirneyd. Maqaayad 6 bilood ee lasoo dhaafay inta fariistay cunto kama cunin, cuntada take away aan u qaadanaynay. Maanta maqaayadihii aan ku cuntaynaynaa, kafeeyadii aan fariisanaynaa. Runtii dareen qurux badan ayay horta arrintaana gelinaysaa runtii ka Soomaali ahaan. Maxaa yeelay dadkeena Soomaaliya waa dad social ah oo jecel inay isku yimaadaan, wada sheekaystaan, laakiin dad inay guryaha ku xirnaadaan u bartay ma ahan. Nolosha aad bay runtii cariiri u ahayd, walow dadka magaaladan jooga ay dad shaqo yihiin oo ay shaqo ku mashquulsan yihiin intooda badan, haddana waqtiyada shaqada ka sokow waxay dadku jeclaayeen, Xasanow, inay isku yimaadaan oo ay farxaan oo ay wada sheekaystaan. Tiiyaa meesha ka baxday oo footballkii la daawado. Runtii guryaha footballkana wuxuu sida dhanba annaga reer sportisana, Xasanow, sportskana wuxuu ku macan yahay in jamac lagu daawado oo dhallinyarada aad xifaltaan, isla daawataan. Laakiin markaad gurigaada adigii keligaa dhaladii wada fiirsanaysaan ciyaarta, wax xararadkuma leh. Runtii aniga football guriga TV-ga waa iigu jiraa, laakiin ma daawado, xararad iima lahan. Xasan Rasta hadduusa ila fiirsanaynin oo asxaabtaysa ila fiirsanaynin, wax xaraarada oo ileeyahay habeeraatee ma jirto. Inkastoo kooxdayda sanadkan koobabkii laga qaadaba oo xaalad xun ay ku jirtay oo koronaha, taasaaba iiga sii darneedba.
Hadda marka tan jirta waxay tahay waa la fasaxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, hal la silaaliyaa laleeyahay. Maxaa kula dardaarmaysaa?
Horta magaalada aad looma wada furin, 20 qofood ka badan iskuma imaan karto. Marka arrangement markay tahay kulamada muhiimka iscasuumidaan waxna 20 ka badan iskuma imaan karo. Afstansi weli sidii u jiraa sharciyadii oo in la dhowrsanaado, laakiin dadka Soomaaliya hal fariina halkan uga faraya, Xasanow, taasoo ah inay tallaalka qaataan. Waa arrin muhiim ah. Annaga ka urur ahaan, urur organisation Info 123 la yidhaha, Xasano, ka shaqeeya, waa ogtahay dowladdu waxay mashruucan ay nagu siisay inaan dadka Soomaaliyeed aan ku baraarujin tallaalka. Runtii shaqo fiicanaa qabanay, tallaalba dadka tallaalka way qaadanayaan, laakiin weli dadka bulshada kale ee Norway ku nool, dadka waxaan nahay ugu yar ee tallaalka qaata ilaa haddeertaan. Da'da 50aad ee hadduu tallaalka uu soo marayaa Norway 2.5 milyan ku dhawaadaa la tallaala. Waa 40% dadka waddanka ku noolaa la tallaalay. Dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku noolna ilaa hadda 100 iyo xoogee oday bisaa la tallaalay. Waa waxa waaye gap weyn oo aad u yaraa meeshaas ku jira. Dadku tallaalkay ka cabsan, ha aadaan, caafimaad qabkooda ku jira. Weliba dadkeennu, Xasano, waxay u badan yihiin cudurrada la nool yahay oo la yidhaahdo chronic syndrome ama chronic diseases la dhaho. Cudurradaas ayaan u badannahay, waa macaanka, keliya xanuunka, dhiigkarka iyo wixii la mida. Marka waxyaabahaasoo dhanna haddaad qabto cudurradaasna, cudurkan coronavirus aad baad ugu nugushahay oo cudurku wuu kaa adkaanayaa. Marka waxaa muhiim ah inaan tallaalka qaadanno. Waan ammaanayaa jaaliyadaha iyo community activistayaasha barnaamijyada ay wadaan oo ay dadka ku dhiirigelinayaan. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada. Adiga Xasan Rastan, abaal weyn aan kugu haynaa sida aad uga qayb qaadatay dugnaadkan ama national dugnaadkan oo dadka Soomaaliyeed ee Norway ku nool iska ugu qabso lagu badbaadinayo. Aadaan kugu mahad celinayaa, Xasan. Thank you.
Aad baan horta maanta ugu faraxsannahay in magaalooyinkii naloo furo, maqaaxiyii iyo maaragtay shaaxii iyo dhalinyaradii dib isugu soo noqdo. Run ahaantii cabsi badan baa iska jidha.
Weli cabsidii ma bixin, laakiin waxaanu dareemaynaa wax yar in maaragtay dadkii isku soo noqonayaanin. Dad badan aanu naqaano iyo ummad badan aanu dalkii xataa garanayno baanu weynay, aanu jecelnahay. Marka cabsidii weli ma aysan dhammaan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, maadaama maqaaxyihii la furay, inay ilaaliyaaniin kala fogaanshihii. Kala fogaanshihii waa sidiisii. Dadku weli xanuunkii ma uusan dhammaan. Furitaanku micnaheedu maaha inuu xanuunkii dhammaaday, laakiin waa rajo iftiin soo baxay weeye. Weliba waxaan rajaynaynaa, safarro badan baa naga baaqday. Dadkii weli cabsi baa ku jirta maaragtay karantiinkii iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay in waddanku sii furmo oo rajo weyn baan qabnaa. In aad laysu ilaaliyaan ugu boorinayaa Soomaalida. Waxaan arkaa odayaashii iyo dadkii oo dib hadda maqaxyihii ugu soo noqnoqonaya. Marka taasi waxayna dhallinyarada tusaysaa rajo fiican in dadkayda cabsidii ka soo baxayso. Waxaana aada ugu boorinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Norway iyo gaar ahaan Yurubba inay tixgeliyaan amaamiirta dowladda ay farayso iyo maaragtay wasaaradaha caafimaadka.
Maya, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dadweynaha ay daawanaya kulligood. Waxa weeye farxad badan bay noo tahay runtii in magaaladii dib loo furay, dadku ay dhex mari karayaan magaalooyinka, ay farxi karayaan, wada cuntayn karayaan, caruurta, waalidka, saaxiibada kulli. Run ahaantii waa dareen in badan ay noogu dambeysay oo aanu in badan raadinaynay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa leh, aanu aada ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan ku darayaa, yacni ma aha in laysdhigto. Cudurkani waa cudur dilaa ah. Waxa weeye weli inagamuu bixin, waqtigeedii waynu joognaa. Magaaladii baa la fasaxay darteed yaan laysugu soo dhadhawaanin, ha la kala fogaado, ha la qaato bahalka nafka lagu xidhanayo, ha la iska taxadaro. Kolley ilaalo Ilaahay baa inoogu filan, laakiin inaynu taxadarkan ku darsannaa waa muhiim.
Maalintii ugu horreysay maxaa samaysay oo la fasaxay?
Markii layna xidhxidhay.
Markii hadda la isfasaxay maanta?
May, horta maanta anigu kumabaan talagelin inaan tegi doono, laakiin gabadhaanu saaxiib nahay baanu kulmaynay, anigoo ka yara waroorsanana tala halkaynu yara fadhiisanaa, hawl culus oo aanu de annaga noo muhiim ahayd noonu ka wada hadlaynay unbay tidhi waa la furay. Halkee la furay? Magaalada oo waa la fadhiisan karaaba. Dee kan kambalkayaga ee Istanbul baabaanu iska fadhiisanay oo maasha Allah Oo dadku iska wada fadhiyaan.
Oo dadkii wada fadhiyaan.
Haa, ma buuxin jirto, dadku ma wada ogaa, sideedaasay badow ka yara ahaayeen, laakiin waa fiican tahay dee inay dadba xoogayabaa iska joogjoogay, walow ay taaltaal ahayd, haddana dee waa dareemaysaa. Haa, maasha Allah.
Maxaa cunteen adiga saaxiibka?
Waa saas walaalkay, waa mahadsan tahay, ilaa mahad mudan. Maantay 3 bilood umaysa mise 4 bilood umaysa mayna aragno maqaaxi ah. Maantay aniga iyo saaxiibkay Cusmaan Qodax halkan waxaanu mataqaanaa markii ugu horreysay weeye oo 3 bilood u dambeysay aanu hal maqaaxi ku wada cuntayno. Marka waan alxamdulilah, dowladdu shalay bay mataqaanaa astaysay in maqaaxiyaha dib loo furo, wayna dhacday. Aad baan ugu faraxsannahay. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ugu mataqaanaa ku boorinaya maqaaxiyaha waa la furay, laakiin hadda cudurkii waa jiraa, waa in afstaankii iyo mataqaanaa la ilaaliyo sidii shuruucdii oo mataqaanaa corona tigta khuseysay. Marka TV-ga qaranka Soomaaliyeed aad baan iyo walaalkay Xasan ugu hambalyeynaya shaqada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo haysaan. Waa congratulation baan leeyahay. Maantana waa maalin farxadeed bay noo tahay, farxadna waa kala wadaagayaa.
Walaalkay Xasan Rasta iyo tiimkiisa iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, aad baan u faraxsanahay haddaan reer Oslo nahay, sababtoo ah maanta waana la fasaxay. Anagu maantaan iideynaa. Dadku wax badan, maalmo badan ayaan, bilooyin badan baan waxaan kusoo jirnay bandow, dhakadan laga garaacon la dhahay yaanan dibadda la istaagin. Maanta dukaanadii waana loo furay, suuqyadii waana loo furay, centerkii waana loo furay, kafeeyadii, restauranteygii. Ciid labaad baan ciideynaa maanta oo run oo ciideynaa. Marka waxa waaye maantay waajib tahay alla maanta ayaanta maantay waajib tahay. Waan salaamayaa.
Alxamdulilah, muddo 6 bilood meelahaas ayaa waddanku xidhnaa, ama gaar ahaan magaaladan aan ku noolahay Oslo ayaa u badnayd magaalooyinka xidhnaa. Marka hadda xanuunkiioo soo degay aawadeed ayaa fasaxii waxay u kala sameeyeen ilaa iyo afar derajo kala jaada. Marka derajadii koowaad waynu marnay, hadda ayay maantay bilaamatay derajadii labaad.
Oo la fasaxay ilaa adugu hudheeladii iyo meelihii librariyadii wax lagu akhrisanayey, meelihii tareerinka, meelo badan baa la fasaxay. Marka waxa ay noqotay in dadkii dee ay farxaan, farxad sidii ciidoo kale aad moodeysaa, dadku sidii faraxsan yihiin. Waa taa, maasha Allah, hudheeladii Soomaalida laga cunayo, meelihii Norwegiankana dadku way fadhiyaan oo way faraxsan yihiin. Labadii casho ugu dambeysay xataa dad waraysiyada markaad aragto TV-ga, meelihii cuntada iyo waxay samaynayaan inay usii diyaargaroobaan sidii ciidahoo kale, iyagoo faraxsan marka la wareysanayo. Marka alxamdulilah, xanuunkan dhib weyn buu adduunka gaadhsiiyey. Insha Allah, alxamdulilah baan leeyahay kasoo reyntan hadda aynu kasoo reynayno dadkana aduu ilaa dhowr boqol hadda waa la tallaalay. Waxaan u malaynaya inay 300, 1.5 milyan ilaa 800 baan u malaynaya inay tahay labadii tallaal inay qaateen. Marka alxamdulilah, kolley anigu waxaan ku jiraa dadka tallaalka sugaya ee aan weli loo yeedhin, laakiin khayr baan Ilaahay ka rajaynaa insha Allah. Ya maanta shaah baan cabay, laakiin iminkana waxaan sugayaa casho.
Xaqiiqdii walaal, wallaahi waxa weeye farxad aad noogu muuqata maantay inaanu dhowr bilood, ilaa muddo 8 bilood, 9 bilood aanu ka xirayn, guryaha ku xirayn, meel aan aadnan aysan jirin, laakiin maantay in naloo furay maqaaxiyihii, in kulankii ummaddii is arki karto, wada fadhiisan karto, in aanu shaahi wada cabbi karno, dadkii isboortiga iyo cayaaraha daawan jiray ay daawanayaan, ummaddii isu tegi karto, waa wax aad loogu farxo. Waxaan maaragtay ummadda dambe ay u tahay yididiilo weyn. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu cudurkan iyo dhibaatooyinka uu hayaba uu naga qaado, ummadda intii ka hartayna Ilaahay ka badbaadiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aad baan u faraxsannahay oo maalintii koowaad oo la yidhi hala socdo oo kafeteriyada iyo waa la socon karaa ee hala lays ilaaliyo. Waxaan isku dayaynaa annagoo faraxsan haddana inaan ilaalino iclaanka iyo dowladdu ay bixisay warbixinta ay yidhaha hala is ilaaliyo, inaan bannaanada usoo baxno, kafeteriyada fadhiisanno oo isdhex qaadno oo isa salaanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dowladdeena aad baan uga mahad celinaynaa. Ha hala is ilaaliyo. Ha, waa hadda waa ujeedaa, waxaan haystaa bahalkii afka lagu xiranayay waan wataa, afistaanka waa ilaalinaynaa. Waxaan isku dayaynaa dee ma wada dhammaan bahalkii ugu jiraa, laakiin inaan shuruucda iyo naftigeedaba inaan ilaalinaan isku dayaynaa.
Anigoo ah magacayga Mahad Xuseen Maxamed ina qoraansay, markaan ka dhiibto, maxaan ku dhahaa, furitaanka maanta magaalada naloo furay, inkastoo in muddaa uu nasaarnaa bandow la xiriira, maxaan ku dhahaa, COVID 19ka, laakiin maanta waxaan u malaysaa in dadka dhammaan dadka waddanka joogeed way farxsan yihiin, magaaladiina loo furay, xoogaa noloshii si caadi kusoo noqotay. Waxaana rajaynayaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo inay sidaas ku socoto si ka fiican, inkastoo weli uu cudurkii waddanka ku jiro oo weli lala tacaalayo, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sida fudud noo waafajiyo insha Allah hadduu Ilaah yirahdo.
Wallaahi hadda horta waa kuu sheego koleytaba dareen farxadeed maanta ugu jiro dadkii oo loo furay magaalada oo meel walba la fadhiyo, farxad lagu fadhiyo, caafimaad lagu fadhiyo, waa farxad weyn. Magacaygana waxaan leeyahay Cali Maxamed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dadka degan Oslo, khaasatan labadii sano dambeysay meel uma safrin, laakiin aad ayay u wanaagsan tahay koleyta wanaagna dadkaan isu imaana bulshada, laakiin haddana taxadirka weli waa jiraa. In la taxadiro aad bay u fiican tahay xagga caafimaadka, inkastoo talaalka weli uu socdo, haddana in la taxadiro way fiican tahay, laakiin sumaashaha wax aad u muhiim waay. Dadkana maarata kulankooda bulshada caafimaadkooda waxay ku jirtaa inay wada kulmaan. Haddana waa inaad talada dowladda ay bixisay waa in aad loogu dhaqmo, maadaama dad ay nagu jiraan nugul iyo dad waayeele iyo dad xanuun weliba la jiif. Laakiin haddana aad baan ugu mahadsantahay dowladda furitaanka ee magaalada noo furtay, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waa aad baan ugu farxay sababta kofeygan baa xorriyad ku cabiya, dadkiina waan la hadlayaa oo saaxiibadii hore intaas moogin sanad ama 2 sana ka maqnaa oo markaan imaado baa sanka ii xiriraa. Maanta alxamdulilah talaalkiina waa dhammaystay oo aad baan u qaatay, labadii talaal baa qaatay, waana kaa biladiiba. Alxamdulilah, ilaah mahad, hadda meeshaan rabaa u safri karaa.
Allah yahay, waa farxad bashbashi barwaaqale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaadkana siiyo, cimriga noo dheereeyo, cibaadada ha nagu simow. Ilaahay waxaan ka baryanaa inta dhibaataysan dhibaatada ka saarata, intay caafimaad qabtaan caafimaadka u siyaadiyo, annagana laba dhibar nooga dhigo. Koroonuhu waa cadow, waa cadowna loo soo diray. Ilaahayna hanaga qabto. Inaan is ilaalino isxafidnana anaga daniya miraad noogu jirtaa. Dowladduna dadaalay noo fidisay, sayigayga Allaha siiyo Ilaahay idinkii. Farxadda iyo faafaanka maantana waxaan ku hadli karnaba male, waan dalbaadegaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay baa kun jeer aan u mahad celinaynaa.
Lockdownkii naga saaray iyo guryihii aan ku jirray iyo ha neefsan iyo diyaar baabuurka ha raacin iyo ha isu dhowaanina iyo shaaha ha wada cabinina iyo ha kaftameynina iyo cuntada taagwey ha lagu qaata iyo balaayadii shaydaankii jiray Ilaahayga naga bixiyaa ku mahadinaynaa. Aad baan u faraxsannahay, maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. Waad mahadsan tahay Rastow, maasha Allah, waraysiga aad waraysatay aad iyo aad baan maaragtay aan kugu mahad celinaya adigana. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay haddee si fiican ha isu salaameen, xanuunkana Allah idinka bi'iyo. Weli waa jiraa, isilaaliya, muxuu ahayta ha ku degdeginina, muxuu ahayta xanuunka waddanka wagiisa waa ku jira. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Maanta waa maalin fiican, mudday magaalada naga xirneed ku dhowaad 2 sano. Hadda aniga waxaan maanta tegey meesha trainingka gymka oo la furay, safaa lagu jiray, dadka waa wada faraxsan yihiin, naftiyaa dadkii ku soo noqotay. Bini aadanka markii meel laga xiro waxa waaye waa ku adag tahay. Dadku waxay ku fiican yihiin xornimo, xornimadan wax ka fiican ma laha. Xanuunaa yimid, corona waa socday, haddana waa soo noqday, waa soo laba kacleeyey. Hadda haddana inuu soo laba kacleeyo waa laga yaabaa, Allahu yaclam. Laakiin dadku waa wada faraxsan yihiin, akhyaartii dhan waa kuwan meesha fadhisa kafeega kulligood. Waxaan jecelnahay Ilaahay inuu sidaas nagu sii wado, insha Allah.
Dowladda fasaxeeda waxaa la yidhi weli hala taxadiro. See u aragtaa? Maxaas kula talinaya dadka Soomaalida farxaddan say u qaateen iyo say wax u dhici karaan?
Wallaahi runtii taxadirka aad uu fiican yahay. Dadka xitaa waxaa la yidhi halis duro cirbadii. Aniga ahaan laakiin weli isma durin oo waa sugayaa bal sida waxa situationka u noqdo, laakiin taxadirka aad buu u fiican yahay, insha Allah.
Wallaahi lama qiyaasi kara maantay. Hadda meesha hortaagnaa waa taran, waa Garoland, waa ujeedaa kafeega waa lagu jiraa, waa la fadhiyaa. Runtii mataqaanaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dharkaygii shaqada soo xirtay oo aan u shaqo diyaar u ahay, inaan kafeega aanan cabsi ka qabin, inaan kafeegayga qaato haddaan rabo aan kusii nasto. Marka aad iyo aad farxaddayda lama soo koobi karo maantay. Runtii waana sugi la'aynay runtii maalmaha markii la yiraahdo Arbacada la furaa magaalada iyo maalmaha soo socda la furaa, way nagu dheereeday. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maalinta inaan soo gaarno, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo.
In muddaa baan kusoo jirnay, muxuu ahaa, karantiin kusoo jirnay. Anigu waxaan ba aaminayba noloshu marka hore saas inay ahaydba. Hadda markaa maanta makhaayadihii imi iyo noloshii soo xasuusanay, qalbiyan caafimaad waaba caafimaadnay. Aan shaahi baa cabaysaa, dhallinyaradii baa la sheekaysanaysaa, shaqadaadii waa aadi kartaa adoo caadiya. Marka aad baan ugu faraxsannahay waddanka in la furo, uu waddanku isi sii furfuro. Aad baan uga faraxsannahay, aad baan adigana kugu mahad celinayna, Xasan.
Bulshada maanta, bulshada aad iyo aaday u faraxsan tahay. Karoonihii iyo wixii waa laga soo baxay, dadku waa faraxsan yihiin. Maanta inta waxaa ii dhaafta ugu yaraan 10 qofood ka badan, maasha Allah, dad badan adiga inta aan dareemayo. Marka waa la wada faraxsan yahay. Shacabkan waxaa ugu bishaareynaya inay marka ayagana farxadooda qaataan, guryaha ka soo baxaan, waqtigana laysla qaato. Anina waa tara, waata walaashay Saarana waa ii timid maanta.
Maasha Allah.
See la dareemayaa maanta? Hal la socdaa la yidhi.
Maasha Allah, maanta aad baan u faraxsannahay. Garoland way shidan tahay iyo Hele Norge. Marka waxaan leenahay dadka guryaha ka soo baxa, ha isku caburinin guryaha.
Magacaygu waxaa weeye Cabdifatax Maxamed Aadan Midnimo, agaasimaha idaacadda Voice of Oslo, warbaahin dalka Norway ayaan ka mid ahay wariyaasha ka shaqeeya. Runtii Xasan, haddaan kaaga waramo, hadda magaalada waa la furay, dadku way soo booqan karaan, meelihii maqaaxidaha waa la furay, waxaa kaloo la furay meelaha tababarka la furay sida jimicsiga, waxaa kaloo la furay meelaha lagu kulmo ayaa la furay. Dadku bilooyinkii ay kala maqnaayeen oo la geliyey, macnaha maxay ahayd, waxyaa loo yaqaano guri joogga, muddadaasi dad fara badan ayaa iswaayay. Maanta maqaaxiyaan ka wada cunteynay, kafee ka wada cabnay, halkaas isku aragnay, runtii ku kala wara qaadanay anagoo muddo is arkin. Haddana waxaan ogahay dad fara badan oo macnaha maxay maanta markay kulmeen aad u farxeen ayaa jirta. Haddana midda kale, dowladda Norway waxay ku celcelisay oo ay sheegtay in maadaama magaalada la furay ee keliya aysan furitaan magaalada aysan ahayn, in dadkii weli ay ka taxadiraan cudurka coronaviruska ay ka taxadiraan. Distancing waa jiraa weli, in la kala durqo laba tallaabo, sidoo kalena baaritaanka waa jiraa. Maalmaha Sabtida iyo Axadda waxaa jira meelahan Grønland waxaa imaada bartamaha magaalada, waxaa imaada gawaari si mutadawacnimo ah dadka u baarahaya, oo dadku iyagoon waxba lacag bixinayn baarahayo, cudurka laga baarahayo, oo qofkii laga helana uu karantiil galahayo, kii laga waayana macnaha maxay uu markaas magaaladiisa dhinac ka joogayo. Weli xaaladii sida weeye. Marka furitaanka magaalada la furay dadka inay ku farxaan keliya ma ahan, laakiin waa in la qaataa shuruucda dowladda ay soo jeedisay iyo weliba go'aanada dowladda soo jeedisay. Anigu sidaa ogtahay ba idaacadda Voice of Oslo ka shaqeeyaa. Warbaahinta wax badan bay ka qayb qaadatay Waxaa ka mid ah wacyigelinta barnaamijka cudurka coronaviruska oo barnaamijyo badan oo taxanaha idaacadda ka wadnay. Runtii dad badan baa idaacadda dhegeysanaya la socday, qaar badan baana soo wacay. Haddana saas tahay idaacadda inta waxaa laga helaya warbixino anaa maxay ku saabsan cudurka coronavirus ah. Waxaan la xiriirinay wasaaradda caafimaadka dalka Norway ayaan la xiriirinay. Halkaas ayaan macnaha maxay ahayd warbixinada dowladda ay noo igmatay aan dadka u sheegayn u turjumaynay. Welina macnaha maxay waa wadnaa in dadki macnaha maxay aan taxadar ay taxadar sameeyaan oo ay runtii macnaha maxay ay awaamir dowladda ay qaataan. Midda kale oo aan kusoo gaweynaya waxaa weeye, maadaama la furay maqaaxidii la furay, maadaama la furay meelihii kulubka la furay, maadaama la furay maxay meelihii dadka caadiga isku imaan jireen sida train stationkii, meelaha kafeega lagu cabo, weli cudurku waa jiraa. Marka waxaan leeyahay dadka ha taxadaraan, hala taxadaro, hala kala durko. Qofka iska shakiyo madaxa xanuun ee guriga ha joogo. Qofkii maxay ahayd ka soo laabtay safaro waa inuu macnaha maxay karantiil ka qaataa. Waa in macnaha maxay ahayd haddii uu xanuunsan yahayna waa inuu si degdeg ah ula xiriira dhakhtarkiisa. Haddii uu macnaha maxay iska shakiyana, dowladda waxay ku celcelisaa inta badan qofka hadduu iska shakiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu gurigiisa joogo. Marka waxaan ku celcelinayaa sida dowladda ay tiriba, maadaama duuqadda waddanka ay ku sheegayeen, annaga Soomaali baa ugu sheegaynaa, afkooda ugu sheegaynaa. Waxaan leenahay fadlan haddaydan dowladda hadalka ay sheegaysa luuqadda aydan fahmaynin, dadka luuqadda yaqaana weydiiya, wargeysyada Soomaalida waddanka ka soo baxa la socda, TV-ga macnaha maxay ahayd qaranka Xasan Rasta iyo Radio Voice la socda. Wax badan baa macnaha maxay ahayd runtii la iska caawin karaa haddii ahaan lahayd dhinaca warbaahinta iyo kala warqaadashada. Aad baan ugu faraxsanahay in macnaha dad Soomaaliyeed ay arrintaasi ku wantoobeen. Dad fara badan ayaa talaalka qaatay. Marka loo eego dalka Norway, ajnabi badan baa qaatay. Runtii waxaa la kulmay dad Soomaali ah oo qaatay talaalka ayaa la kulmay, qaar jooga magaalada Oslo iyo qaar iga soo wacayba maxay ahayd caasimadda banaankeeda iga soo wacay. Runtiina dadkaasi waxa ay sheegayaan in lagu diirsaday oo weliba ay dadka ay kula talinayaan in ay qaataan dawada, weliba daawadii markaas saxda ay qaataan, dhakhtarkooda ay la xiriiraan si markaasi da'da u jiro iyo inuu daawada qaadan karo ay markaasi ay isku inay qaadan karaan in kale dowladda ay dhakhtarka u sheego. Midda kale waxaa jirta da'da lagu qaato ayaa jirta. Qofka marba haddii uu daawooyin qaadanhayo waxaa fiican in dhakhtarkiisa ula xiriiro. Inuu daawada iska qaato ma ahan, waa in dhakhtarkiisa u ogolaadaa in daawada uu qaadan karo. Xasan, aad aad ku mahad celinaya, shaqo fiican baa haysaa, wacyigelin baa dadka aad macnaha maxay u samaysaa. Marar badan dad badan waxaan u arkay maxay ahayd la socda oo macnaha maxay ahayd barnaamijyada si toos ula socdo. Waxaan ku leeyahay halkaas kasii wad. Aad baan kugu mahad celinaya Xasan Rasta, anigoo ku hadlaya magaca idaacadda Voice of Oslo. Waxaan ku leeyahay hore u soco.
Barnaamijkii qurbajoogta toddobaadkan oo idinkaga imaanayay magaalada Oslo aanu ku soo qaadanay furitaanka iyo dib u furidda caasimadda iyo qaybo ka mid a dalka ayaan intaas ku soo koobayaa. Dhanka sawirka waxaa ii hayay Ustaad Arbac, anigoo Xasana iyo saaxiibkay Axmed Cabdi Yuusuf oo dhinacayga taagan. Waxaana magaalada Oslo idinka leenahay nabadgelyo, nooli kulantii, ismaqal iyo aragti dambe hoos intaanu ku kulmayno barnaamijkan xigay qurbajoogta.